Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa si weyn u adkeeyey amniga Doolow Soomaaliya, xilli halkaasi ay diidan yihiin weli inay yimaadaan wafdiga uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka Soomaal, ciidanka lugta Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar, taliya ku-xigeenka NISA iyo saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka oo xalay ku hoyday Doolow Etoobiya. Faahfaahinaa ka soo baxaya khatartii ay galeen wafdigaasi diyaaraddii la socotay ee isku dayday in ay ka degto garoonka diyaaradaha ee Doolow Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonnaa mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa Etoobiya ku dacweeyey Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoo cadaadis badan lagu hayo Madaxweyne Lafta Gareen. Kenya ayaa waxay mar kale ka shaqaynaysaa inay ishor fariistaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ishor fariisigooda uu u noqdo mid xal looga gaaro xiisadda ismariwaaga ah ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Villa Soomaaliyana waxay ka dhex bilowday mucaaradka arrin halis ah oo noloshooda khatar gelin karta, iyadoo mar kale uu fashilmay banaanbixii ay doonayeen xubnaha mucaaradka ah in ay maanta ku qabtaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaas oo idil barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa si weyn u adkeeyey amniga garoonka diyaaradaha ee Doolow Soomaaliya iyo guud ahaanba magaalada, iyaga oo weli ka biyo diidan qorshe ciidamada Etoobiya iyo sirdoonka Etoobiya, ee ciidankooda militariga iyo sirdoonka Itoobiyaanka ay doonayeen in ay uga dhaadhiciyaan ciidamada Jubbaland in wafdigan ka socda dowladda Soomaaliya ay yimaadaan Doolow Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland shalay waxay ku sigteen in ay soo ridaan diyaaraddii ay wateen Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo taliyo ku-xigeenka NISA iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Diyaaraddaas oo markii ay ku dhowaatay in garoonka diyaaradaha ee Doolow Soomaaliya ay ka degto rasaas ay ku fureen ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Waxay ku qasbanaadeen wafdigan inay u gudbaan Doolow Etoobiya, halkaasna ay ka degaan, waxaana la sheegay in xalay halkaasi ay ku hoydeen. Haddaba ciidamada Jubbaland ee gacanta ku haya Doolow Soomaaliya oo uu hogaaminayo Guddoomiye Lafey waxay sheegeen cid aan amar ka wadan maamulka Jubbaland inaysan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha ee Doolow Soomaaliya. Haddaba faahfaahino aan helnay ayaa waxa ay muujinayaan in ciidamada Etoobiya ee sirdoonka iyo militariga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada hadleen in dowladda Soomaaliya wafdigeeda ay ka degaan weliba si nabadgelyo leh garoonka diyaaradaha ee Doolow Soomaaliya. Waa la isla qaatay arrintaasi. Markii diyaaradda siday Jenaraal Khaalid ay hawada soo gashay oo ay shaaciyeen iyagoo la xiriiray sirdoonka Etoobiya iyo militariga Etoobiya inay soo gelayaan, ayaa waxaa si lama filaana loogu wargeliyey in cagaf cagaf ay ku jareen runwayga ay diyaaradaha ku ordaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland, ayna heegan ku jiraan oo diyaaraddaasi in lasoo rido ay halis ku yihiin, garoonkana ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland, dowladda Itoobiyana aysan damaanad qaadi karin amniga haddii diyaaraddaasi iyo dadka saaran ay isku dayaan in si badqab leh ay kusoo degaan. Iyadoo xaaladda ay xumaatay, diyaaraddiina ay soo dhowdahay, ayaa diyaaraddii waxaa rasaas ku furay ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Ilaahay waxba kuma gaarsiinin, laakiin khatar ayay galeen oo in noloshooda ay waayaan ayay khatar u galeen, sida muuqatay muuqaal laga helay diyaaraddaasna uu muujinayay. Intaas kuma eka, waxaa jirtay marka in ciidamada Etoobiya ay ku qanciyeen wafdigii Jenaraal Khaalid uu hogaaminayey inay usoo gudbaan dhinaca Doolow Etoobiya, halkaasna ay ka degaan. Markii halkaas ay ka degeen, wadahadallaha halkaas ka bilowday. Marka wadahadallada Bilowday waxay quseeyaan arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda iyo amniga. Waxaana la sheegay, daawadayaal, in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo ku saabsan wadahadallo horay u dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in lasii ambaqaado. Waxaa la sheegay marka in dowladda Soomaaliya aad ay u danaynayso in Doolow Soomaaliya gacanta loo soo geliyo oo garoonka diyaaradaha ee Doolow ay dowladda gacanta ku dhigto. Sida xogaha horudhaca ah warbaahinta Xidigaha Tube ay ku helayso, waxa ay doonayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in Doolow lagu qabto doorashooyinka New Jubbaland oo laga soo wareejiyo doorashooyinka New Jubbaland Garbaharey. Marka iyadoo xaaladaas ay jirto ayaa waxaa taagan oo la leeyahay dowladda Etoobiya waxay rabtaa in aysan ku dhex milmin howlaha Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, haddana danteeda inay ka dhex ilaashato ayay doonaysaa. Oo xataa dadka qaar oo waxaan arkaynay baraha bulshada ku baahinaya, siyaasiyiin ay ku jiraan, in dowladda Etoobiya ay ka dambeysay shirqoolkii lagu dili lahaa taliyaha ciidanka lugta iyo taliya ku-xigeenka NISA iyo xubno kaloo ka tirsan ciidanka xoogga dalka taliskiisa. Marka daawadayaal, waxaa muuqata in weli aada loo hadalhayo dhacdadaasi. Dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay ma jiro. Dowladda Etoobiya warba kama soo saarin wadahadallada dhacay. Jubbalandna war rasmi ah oo ay ka soo saareen dhacdada ka dhacday magaalada istaraatiijiga ah ee Doolow Soomaaliya ma jiro. Haddaba Jenaraal Khaalid iyo wafdigii uu hogaaminayey ammaankooda aad baa loo sugay. Isku socodka Doolow Itoobiyana tan iyo shalay gelinkii dambe hakad ayuu ku jiray. Buundada ayaa ka mid ah meelaha la xaqiijiyey in aadka ammaankooda loo adkeeyey oo dadkii isaga gudbayey iyo gaadiidkii la joojiyey. Ciidanka Jubbalandna weli waxay ku adkaysanayaan in mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo weliba Khaalid uu hogaaminayo oo ay yaqaanaan inuusan halkaasi tegi karin, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay weli indhaha ku hayso wadahadaladii Addis Ababa ka dhacay in dowladda Etoobiya dhinaceeda ay fuliso, dowladda federaalka Soomaaliyana ay diyaar u noqonayso inay iyaduna dhinaceeda fuliso. Marka daawadayaal, xaaladda way cakiran tahay. Ciidanka Jubbaland ee jooga halkanna waxay ku adkaysanayaan in cidna aysan usoo gudbi karin, halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la socda Jenaraal Khaalid iyaguna ay yihiin kuwo feejigan. Ciidanka Itoobiyaankana ciidanka Jubbaland way la shaqaynayaan, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana way la shaqaynayaan. Shalayna waxaa lagu sigtay in dhiig uu daato oo naf ay go'do. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaha payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Khasaare hantiyadeed oo weynna uu dhaco. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey saraakiishii ka socotay dowladda Soomaaliya in diyaaraddii ay saarnaayeen waxyeelo ay soo gaarto ama loo aamuso oo diyaaraddaas ay soo degto, kadibna cagaf cagaftii la dhigay runwayga ay ku dhacdo. Iyaduba khatar kale ayay ahayd, ama rasaastii lagu furay diyaaradda in iyaduna khatar badan ay keeni kartay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay dacwad u gudbiyeen safiirka dowladda Etoobiya u jooga magaalada Muqdisho, Suleymaan Dadefo.
Wararku waxay sheegayaan in mucaaradku ay kaga cabanayeen Cabdulcasiis Lafta Gareen in uu cunaqabateyn saaray, ayna awoodi la'yihiin inay tagaan Baydhaba iyo Baraawe iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed, ehelkoodii halkaas ay joogaan, qaraabadoodii ay joogaan, taageerayaashoodii ay joogaan, iyagoo aysan wax dhibaato ah wadin, laakiin Lafta Gareen uu meeshii cunaqabateyn ka saaray. Haddii ogow, isla shalay Lafta Gareen waa tii xalay wararkeena aad ku daawateen in uu la kulmay safiirka dowladda Etoobiya u jooga Muqdisho. Marka waa 2025-ka oo siyaasi Soomaali ah siyaasi Soomaali kale uu ku dacweynayo Etoobiya. Etoobiya arrinta Gadana waad arkaysaan, madaxweynihii wuxuu tegay Etoobiya isagoo arrintan kala hadlaya, Itoobiyaanka rabana inuu ku qanciyo. Kenyana wuu kusii jeedaa, wuxuu rabaa inuu Kenya kala hadlo uuna ku qanciyo. Waxaase hadda taagan maamul goboleedyadii oo iyaguna Itoobiyaanku isku dacweynaya. Haddaba Lafta Gareen maalmo ka hor ama maalin ka hor baandhaho wuxuu la shiray guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana laga dalbaday in uu ka dulqaado xayiraadda xubnaha mucaaradka ah ee Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee dabcan uu saaray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya hamiga kale inay hogaamiyaan. Lafta Gareen inuu ogolaaday la sheegayaa. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana la filayaa inay tagaan magaalada Baydhaba oo in muddo ah mucaaradka oo dhan ay mamnuuc ka ahayd inay tagaan. Lama yaqaano in dowladda Etoobiya ay culays saartay Cabdulcasiis Lafta Gareen ayna ku qasabtay in uu ogolaado mucaaradka inay yimaadaan. Lafta Gareen waxaa aad loogu xamanayaa in Etoobiya xiriir fiican uu la leeyahay, islamarkaana kursigiisa uu sidaa ku ilaashan karo, inkastoo madaxda maamul goboleedyadoo dhanba marka si loo fiiriyo qibladooda siyaasadda ay Etoobiya tahay oo halkaasi looga soo yeerayo wax allaale waxay rabaan. Dhinaca kale ee daawadayaal, dowladda Kenya waxay ka shaqaynaysaa wadahadal dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararku waxay sheegayaan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Nairobi inuu noqon karo wejiga labaad ee is aragga Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wejigii koowaad ee is araggii Kismaayo uu fashilmay laguna kala tegay qodobadii halkaasi looga wada hadli lahaa. Dowladda Kenya ayaa dadaal badan ku bixisay in heerkaasba aan laysla gaarin. Dhowr jeer oo ay isku dayday in dhinacyadan ay kala dhex gashana waa ay shaqayn weysay arrintaasi, waxaana ay ku khasbanaatay markii dambe in sirdoonkeeda ay u dirta Kismaayo. Taliyaha sirdoonka ee Kenya meesha uu joogay wadahadalka iyo dhexdhexaadinta uu qayb ka ahaa, mar uu la hadlayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar uu la hadlayey madaxweynaha Jubbaland, laakiin uu ku guuldaraystay in dhinacyada wadahadal uu kala dhex dhigo ayna isfahmaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararka qaar ee safarkiisa Nairobi la xiriirana waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu uu ka dalban doono dowladda Kenya inay taageerto New Jubbaland, wax dhibaato ah oo ammaan ahna aysan kaga imaan doonin, ciidan ku filan gobolka Gadana ay joogaan, Al-Shabaabna aysan dhinaca Kenya usoo tallaabi karin ama qulqulutooyin kaleoo Kenya ka dhana ammaankeeda halkaas aan laga soo abaabuli karin. Dowladda Soomaaliya ayaa diidmo qayxan ka heshay wadamada dariska iyo kuwa reer galbeedka qaarkood oo Maraykanka uu ugu horeeyo oo lagu diiday New Jubbaland iyo dhisitaankeeda. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii qorshahaasi New Jubbaland uu u qabsoomi lahaa. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa ka dhex bilowday mucaaradka arrin ugub ah oo halis gelin karta nolosha xubnaha mucaaradka. Waxaa bilowday barnaamij cabsigelin ah oo ay samaynayaan mas-uuliyiinta ammaanka Muqdisho, waxaana la arkayey wasiirka gaashaandhigga oo hanjabaya, wasiirka amniga oo hanjabaya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo hanjabaya iyo xubno kaleoo saraakiil ciidan ah oo dowladda ammaanka kala shaqeeya oo hanjabaya. Cabsigelinta hanjabaadii way soo dhaaftay. Hadda waxaa la bilaabay in hubka dhigis rasmi ah lagu sameeyo xubnaha aadka uga agdhow mucaaradka. U fiirso, isbuucan hadda aan ka soo gudubnay Ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey aan dhahno, waxaa jiray in saraakiil mucaaradka aan sidaa uga fogeen hubka dhigis lagu sameeyey, kuwaasi oo hub iyagu ay leeyihiin iyo hub dowladda ay leedahayba laga qaaday. Marka waxaa la leeyahay xubnahan mucaaradka ah waa lagu soo socdaa, cabsi ayaa lagu beeray, waxaana fashilmay guud ahaanba qorshaha ay banaanbax ku qabsan lahaayeen, iyaga oo hadda naftooda inay badbaadsadaan, hubkooda ay badbaadsadaanna ka fakaraya. Arrintan waa arrin ogob ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khibradiisa inay tahay loo arko, maadaama raggan mucaaradka ah ee halkan fadhiya aad uu u garanayo. Dhuusamareeb uu ka sheegay wax ay ku midaysan yihiin inaysan jirin oo aan ka ahayn in isaga talada laga tuuro oo midkood uu kursiga ku guulaysto mooye, laakiin wax kaloo u dhexeeya oo isku haya xubnaha mucaaradka inuusan jirin. Cabsigelintan ayaa marka waxay keeni kartaa, daawadayaal, in ay kordhaan guud ahaanba xubnaha mucaaradka ee Muqdisho isaga carari kara, ama xubnaha mucaaradka ee hubka dhigista lagu samayn karo oo iyagoo oo hub aan tiro badnayn haysta naftooda ku ilaashan kara, Muqdisho joogi kara. Banaanbixii maanta inay qabsadaan ay doonayeen xubnaha mucaaradka wuu baaqday. Sababta uu u baaqdayna ilaa iyo hadda cid garanaysa haba yaraatee ma jirto, taasi oo iyaduna muujinaysa inay tahay arrin kale oo halis ah oo mucaaradka niyad jebinaysa. Dad badan oo taageerayaasha mucaaradka ka mid ah ayaa weli waxa ay sugayaan in lagu dhawaaqo banaanbixii nabadeed ee wakhtiga badan la geliyey, ee abaabulka badan la geliyey, ee xubnaha mucaaradku ay sheegeen in ay qabanayaan oo Muqdisho ay ka qabanayaan, arrimaha dhulalkana looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya iyo iska daba wareega iyo ku-tagreefal awoodeed oo ay madaxdeedu samaynayaanna ay sheegeen inay uga soo horjeedaan, laakiin banaanbixii wuu baaqday. Marka xubnaha mucaaradka ayaa il gaara lagu hayaa, maadaama dadkii iyaga ugu dhowaa hubka dhigis lagu sameeyey, iyaguna xilliga ay ciidamada ammaanka u daadan doonaan oo hubka laga soo qaadan doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.